Waqtigoo dhammaaday waxaan kusoo gabagabeynaynaa laba su-aalood. Midda koowaad, cabsida iyo naxdinta fara badan maxaa sabab u ah?
Alxamdulilah, qofku inuu naxo dabcan waxyaaba badan baa sababi kara. Qayb waxay noqon karaan wax nafsi ahoo qofku dhakhaatiirtan psychologiga iyo nafsiga inuu u tago uu u baahanayo, taasi waa keeni kartaa, kuwaasi waa keeni karaan. Waxaa keeni kara qofku adkaartii inuusan akhrisanin, uusan isticaadadii Ilaahay magangalkiisii wax fiican samaynin, oo shayaadiintu ay ka nixiyaan, ay hurdo ugu yimaadaanoo uu naxo isagoo kudud la soo boodo, ama isagoo socda inay wax maqashiinayaan moodaan oo shayaadiintu cabsiiyaanna naxdinta waa keeni kartaa. Dunuubta iyo macaasiduna way keenaan inay qalbiga ku hardamaan dunuub iyo macaasi aad samaysay sharkoodii iyo baaqigii iimaanka ahaayee ku jiray oo la dagaalamaya. Sidaa darteed baa waxaa qaybtaa shayaadiinta iyo macaasida dawadoodu waa dikriga iyo daacada iyo towbada iyo qur-aanka way iyo adkaarta. Qaybna adkaar baa loo jideeyey la akhrista marka la seexanayo, marka lasoo tooso. Dad waxaad arkaysaa habeenku adkaarta ka taga sasaya. Habeen dhaweytaan nin wuxuu igu yidhi, niyaho markaan seexdaba waxyaa markaan jiifo kudud baan dhaha, waan soo boodaa, markaasay hurdadu iga duushaa. Waan waraysta, waxaan idhi markaad seexanaysa seed u seexataa? Isagoo mobayl ii akhrinayuu seexdaa. Waxaan ku idhi adaa khaldane, maantao dhan baad mobayl haysee, markaad seexanayso intaad soo weysaysato ood watarkaaga tukato, adkaartii hurdadee la seexanayay, bismika allaahuma amuutu waaxya, bismika rabbii wadactu jambii wabika arfacu, aayad kursigii, qul huwa lii acuudu qul birabbi falaq birabbi naaskii la akhrisanayay ee la ismarmarinayay, adkaarta akhriso. Haddaad rabto wax inaad ku mashquusho ood ku seexatana, waxa ugu fiican ee hurdala'aan markay ku qabsato ama hurdadu kaa buubto la sameeyo waa weyseqab iyo qur-aan waayo. Alaa bidikrillaahi tatmainu alquluub. Qalbigan markaad dikriga akhrido wuu xasilayaa, wuu degayaa. Markuu xasilee degana hurdadu si fiican bay u imanaysaa. Ninkii maalmo laba maalin kadib baan is aragnay, warran baan ku idhi sidii baan sameeyey. Wuxuu yidhi niyahow sidii baan sameeyeyoo digtaan ili salaadiis waxaya Allah laigu kiciyey, anoo fresh aan soo kacay. Waxaan ku idhi hadday hurdadu kaa kacdo weysayso, intaad gedgadoomi lahayd laba ragcadood tuko, qur-aanka inaad wax ka xifdisan tahay markanoo kale ay fiican tahay. Weliba suuratulbaqarana kumaba jirtaba. Haddaad xifdisan tahood bilowdo akhriskaad akhriyaysa gooraad seexatayba ogaan maysid. Qalbigii iyo naftiibaa xasili. Suuratulbaqarana shaytaan iyo saaxir agtiisa meesha lagu akhriya ma soo maro. Oo nabigu waa ki yidhi walaa tastatiicu halbatala, saxara waxba kama taraan suuratulbaqara. Haddii abaad suuratulbaqarana akhrida, shaydaan iyo wixii socday adkaartiina akhrisato, qalbigii qur-aankaad akhriyaysay wuu sii xasilaya, wuu sii xasilayaa, jirku waa daalanaa, dig buu dhahayaa. Shaydaanna carar, adkaartii xirsigiina akhrisatay. Qalbiga naxdinta iyo didmada iyo macaasiduna way keentaa, shayaadiin dikri la'aan ka faa'iidaysan kartana way keentaa. Taana ku dadaal. Haddii aad aragto iyadoo wax kugu sii socdaanna, waxaa laga yaabaa waxyaaba xanuunno kale oo nafsi iyo maskaxda iyo u saabsan inay u baahan yihiin, dhakhaatiirtana u tag. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka.